Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad ugu barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Axmed aan u jeedaa iyo Cali Cabdi aan u jeedaa, Maxamed Kaafi aan u jeedaa, Boqorad Guuleed aan u jeedaa, Daadir Guuleed aan u jeedaa, Nabadoon aan u jeedaa, Daadir Muuday aan u jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawiyad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ku joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka hadlanaa maanta in dowladda la taageero oo baryahan ba aan wadnay, in la dhiirigeliyo madaxda dalka markay nabadu timaado. Marka nabadi timaado, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markay nabadi timaado, markay nabadi timaado, nabad markay timaado ayaa xaaraankunaaxa, qabiiliistaha, al-shabaabka, kuwa dowladda Soomaaliya diidan. Waxaad arkayseen shirkii Qaramada Midoobey ee shalay magaalada New York ka dhacay. Nin arrimaha Soomaaliya u qaabilsan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku duushay gobolka Gedo. Gobol Gedo muu yaqaanaa? Soomaali muu kala yaqaanaa? Soomaaliyaa la baray, Soomaaliya waxay tahay loo sheegay. Nabadoona waa ini salaamay, nabadoona waa ini salaamay, dhammaantiin waa ini wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye walaalkiina ahaa ee wararka tayada la iniin soo gudbin jiray. Waxaan leeyahay soo dhowaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markay nabadi timaado, nabadi timaado, waxaa meesha ka baxaya daniiste, qabiiliiste, nabaddiide, al-shabaab. Waxaan rabaa inaan mar walba kuu sheego, markay dowlad timaado ama markay nabadii dhacdo ama markay barwaaqo ay dadku gaaraan oo nabad dadku helaan oo qoraxyadii iyo dilalkii tirada badnaa ay dadku ka nastaan, waxaa si joogtaa u socda magaalada Muqdisho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliiska Soomaaliya sida gaarkaa u tababaran ayaa a daily, maalin iyo galabba, waxay magaalada Muqdisho ka wadaan baaritaano aad iyo aad u weyn oo ay ku tilmaameysanayaan dad looga toonsan yahay inay xiriir leeyihiin al-shabaab oo ganacsato, macallimiin, jaamacado, iskuullo, dugsiyo intaba ay ka soo aruurinayaan, oo markaasi markii wax caddeyna lagu waayo dib guryahooda loogu celinayo, kuwa caddeemo lagu helana la xirayo oo maxkamad lasoo taagi doono. Dadku waxay moodaan in qaraxyadii iska istaageen. Ma istaagin qaraxyadii, shaqa laga haya. Dilalkii inay istaageen dadku moodaan, ma istaagin, shaqaa laga haya. Waxaan rabaa marka inaan ugu bishaareeyo dadka Soomaaliyeed inay dowlad dhalatay, in aan cadowga Soomaaliya iska qabanno. Waa inii wada jeedaa dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka mar walba qofaa hadlaya. Marka ninka Maraykankaa jooga maxaa ka quseeya Soomaaliya iyo afaaraheeda iyo dowladdeeda iyo meelay ciidamada dowladda qabsadeen iyo maxaa ka quseeya? Waa dareemi kartaa. Waxaa naloo sameeyey qorshooyin gaalaha oo dalkan lagu kala qaybinayo. Qorshooyin gaalaha oo dalkan lagu kala qaybinayo ayaa naloo sameeyey, oo ah in dalkeenna iyo dowladnimadeena lagu kala qaybiyo, oo annagii nala ka dhigo in dowladdeennii ay wax loo yeerinayo oo la leeyahay dowladdu meesha u baahato ay tegi karto, ay qabsan karto oo ay nabad ka dhigi karto. Ayaa dadka qaar dhibaato intay u arkeen ay leeyihiin In dowladdu inay sidaas ka dhaafto. Waxay rabaan gaaladan in maamulka Jubbaland uu meesha joogo, waxay rabaan gaaladan inuu maamulka Puntland meesha joogo. Sidaas ayay gaaladu u sacabato, maxaa yeelay dantooda ku jirta. Gaaladii dowladdeen nala maamuli jirtay, dalkeen nala maamuli jiray, madaxtooyadeenna imaan jiray, dhaqaalaheenna iyo ciidankeenna ku dhex jiri jiray, maanta bannaankay naga joogaan. Taasagow marka, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa dheriga maxaa kuleel ka keenay. Anigu mar walba waa inii sheegay. Ciise waa ku salaam walaalkay macaani, dhammaantiin waa idin salaamay. Fiidowga sheergarayn lala wadaaga asxaabtiina. Waxaan ka codsanayaa in fiidowga aad sheergaraysiin dhammaantiinna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogteen waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Cadowgana hala gaarsiiyo inay dowladdaani socotay oo dowladdaani tagtay oo dowladdaani tallaabsatay. Marka maalin walba ninaa soo hadlaya, maalin walba Axmedow waa aragtay Dhobley ku cararay, Dani waa aragtay Imaaraadka ku cararay, niman kale qabiilay ku carareen. Dalkiina waa nabad, dalkana waa nabad, qaraxyo ma jiro. Qarax waxaa ugu dambeeyey Ex Control Afgoy aa ugu dambeeyey. Hadda waxaa jira 30 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi meelaa la furay, 30 sano ka bacdi meelaa la furay, 30 sano ka bacdi. Bal fiiri tiyaataradii, maxaa la dhahayey, meelihii qadiimiga, Xaawataaki iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo Sayidkii iyo waxaasoo dhan dadku dib ayaa loo furay, oo taallooyinkii dalka dib loo wadactiray oo meel walba la sameynayo. Waxaan rabaa dadku wax badan shalay lifekii aan uga hadalnay dowladnimadu, dad badan ayaa la qiirooday, dad badan ayaa fahmay dowladnimada waxa ay tahay. Markaan waxyaaba badan usoo dhigay ay ka mid tahay amniga dalka oo soo ficnaanaya, oo hay'adda nabad sugiddu daily habeen iyo maalin ay shaqaynayso, saacadaanan kula joogo ay shaqaynayso, haddadaanan kula hadlayo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay howlgallo wadaan, oo booliiska howlgallo ay wadaan, oo xaafadihii la baarayo, oo hub la qabanayo, oo kuwo biskoolada wata la qabanayo, oo hub sharci daraa la qabanayo, dharkii tuutaha xaafadaha iska dhex yaala la qabanayo. Bal fiiraadi shaqaa socota ninaa. Marka dadku magaalada Muqdisho waxay la jiifaan oo la soo kacaan waa amniga dalka. Suuqyadii magaalada furan, fiiriya, suuqyadii magaalada furan, isbitaallo horlaa dalkii laga furayaa, jaamacada horlaa laga furayaa, iskuulla horlaa laga furayaa, meelihii iskuulladii dowladda wixii o dhan waa la furayaa. Dadku meelay bogaan. Ana horaan kuu sheegay, dheriga maxaa kuleel ka keenay dhahan, dheriga maxaa kuleel ka keenay? Dabkaa ka keenay. Horaan kuu sheegay. Wax badan weli waa arkaysaa, wax badan, wax badan weli waad arkaysaa. Niman dood soo fadhiisanayo qayliyaya waad arkaysaa, niman cabaadayo waad arkaysaa. Wax badan, wax badan dalkan waad arkaysaa intaad nooshahay, wax badan waad arkaysaa. Fiidowga sheergareeya, lada wadaaga asxaabtaad. Waxaan codsanayaa dhammaantiin, waxaan ka codsanayaa komediyada noo joojiya, fiidowga sheergareeya. Tankii dilalkii wariyaashii waa joogsadeen, tankii wariyaashii beenta wadi jiray dalka waa iskaga tageen. Magaaladii dhan waxay noqotay nabad, magaaladii dhan waxay noqotay nabad. Marka waxaad arkaya mid Maraykan jooga oo gaalo qamri ka dhergay inuu dowladdeeni soo fargelinayo, laakiin Ilaahay mahaddiis waay, Muqdisho ma joogo, Maraykan ka hadlaya. Lakiin hadduu isuu Muqdisho joogo noocaan soo hadli lahaa, 24-ka saaca kheyr dalka uga saari lahaa. Marka waxaan rabaa dalka inaa idhaahdo, war Kheyre intaad haysatiin ha welweline, Kheyre intaad haysatiin ha welwelina, kuwa aniga lamidkaa oo kale. Kheyre intaad haysatiin yaa la welwelin, yaa la welwelin. Kheyre intaad haysatiin yaa la welwelin oo yaa la cabsoon. Kheyre intaad haysatiin yaa la welwelin. Oo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad joogto, hadda magaalada waa nabad. Aroosyada ka dhacaya magaaladii maanta ma malayn kartid, ciyaalka garoomada ay ku dheelayaan ma malayn kartid, degmooyinka qaar koobaa ka socda. Bal warkayga dhegeyso, dadkii way wada socdaan, aroosyaa ka socda, magaaladii waa barwaaqo, dhiiggii tirada badnaa magaalada waa ka istaagay, magaaladii xoolihii tirada badnaa waa laga aruuriyey, qashinkii magaalada waa la aruurinayaa, magaaladii bilicdeedii iyo waxeedii waa soo noqonaya. Marka markaasay ay cabaar sidii loo joogo ayaa Dani shir jaraa'id qabanaya, ayaa Dani shir jaraa'id qabanaya. Leefaan ku jiraa, leef adigoo mahadsan, leefaan ku jiraa, leef adigoo mahadsan. War leefaan ku jiraa, may maqashaa? Leefaan ku jiraa, sheergaree, dadku waa noo soo bataan, wixii tagala waa kaa dhegeysan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya inaan dadka u soo gudbiyo in dowladda la taageero, in laga shaqeeyo amniga. Dowlad taageerideedii dadku waxay u malayaan si kale. War maaha, in la helo amni, in la helo dhaqaale, in dalku uu fiicnaado, waxaan ku heli karnaa keliya inaan dowladda taageerno.
Qabiil waxba ku heli mayno, qabiil waxba ku heli mayno, qabiil waxba ku heli mayno. Ragga meeshaan oo ordaya qabiilay markii hore meesha ku yimaadeen, maantana markii Soomaalinimo la helay, Soomaali aniga kaba soo qaadoo kale, aniga beesheeda ayaa waxay iga dhigtay xilkii ugu sarreeya dalka isiida. Aniga beesheeda xilkii ugu sarreeya dalka isiida ama meelay igeeyeen, lacagaa laigu baxshay, dahabaa lay gaday, meelaa lay geeyey. Marka markii dadku ay fahmeen oo kaartadii fahmeen oo kaartadii lagu fahmay oo dadku ay nin kala doorteen, xaggee aaday anigu? Waa inaan beeshii u cararo, waa inaad wareedhe bil ininkaa bal wax iga dhige, bal dahabkiina iigada, doorashadiina igu soo celiya. Markaasaa anigana dadkii igeeyey xilkii iigu dambeysay. Maalintii xilka igeeyeen oo dahab ii gadeen oo lacagtii ii gadeen, aa maalintii albaabada xataa ka xirta. Maxaa yeele waxaan jaga siiyey imaadeeraday iyo gabadhaan qabo, rag wiilal dhashay iyo waxaasaan shaqo siiyey. Bar warkayga dhegeyso. Haddii marka dadku ay aqliyeysteen oo dadku ay maanta qofkay rabaan dooranayaan oo Soomaalinimo ay ku dooranayaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay doorteen xildhibaanadii sharafta lahaa ee dalkaani xildhibaanada ka ah, isheeg ay arkeen u fahmeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay ninka keliya ee dalka samata bixin kara. Maxaa maanta waxa qayliye? Shacab qayliye ma jiro. Shacabka jooga Jubbaland dowladnimaday sugayaan, shacabka Jubbaland jooga dowladnimaday sugayaan, kuwa Puntland joogana dowladnimaday sugayaan, kuwa Galmudug joogana dowladnimaday sugayaan, kuwaan Hirshabelle joogana dowladnimaday sugayaan. Shacabku dowladay sugayaan oo ra'iisul wasaaraha madaxweynehay rabaan inay arkaan. Dadku shacabka dowladay rabaan, laakiin waxa qayliya mataqaana waa siyaasi oo danleey oo dantiisa raba oo waayey meeshaan xildhibaankii oo mushaariga ahaa oo lacagta fiican ka heli jiray oo 7000 ku xisaabtami jiray iyo wixii kaloo dhacdhac, isagoo xildhibaan oo wasiir laga dhigay ayuu haddana tegedda alaabo uga soo degaan ama wiishasha ugu jiraan oo alaabta uga soo dejiso adhayli intaasoo dollar uu ku xisaabtamaya. Hadduu waayo wixii oo dadka hantidooda loo ilaaliyey oo dadkan dowladdan la shaqayn karaya dowladdan keensatay, waxaa xaq u leedahay inaad iska fadhiisato oo dowladda faraha ka qaato. Laakiin yaa ku dhegan dowladda? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, adiga hadda i daawanayaan kuu sheegayaay. Maxamed waa mahadsantahay, tankiyo dhammaantiin waa mahadsantiin. Videogooda sheergaree lana wadaaga asxaabtiina. Haddii hadda dowladdan joogta, bal warkayga dhegeyso, meeqaa xildhibaana? 270 iyo hee abaf ah xildhibaanaa. Yaa qayliya? Shan xildhibaan bis. Yaa waay? Waa midkaan reer waqooyiga kodhi, midkaan reer waqooyiga masaakiinkaa iska wataan, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo midkaan kale oo isagana ii sheeg maxaa lahay dhahay waxaan ku jiraa xisbiga maxaa lahay Sheekh Shariif iyo ku jira ee maalin walba baraha bulshada wax kusoo qorqoraya oo saakadaan qoray qabiilaa fiican, qabiilaa fiican oo saakadan qoray isagoo xildhibaan qabiil qoriy. Ilaan ku dhartina bigsh waan tusi karaa qabiil qoriy. Waa adiga shan xildhibaan, wa 10 xildhibaan ka dhiga daarto, 15 xildhibaan ka dhiga daarto. Aaway 100kii kaloo xildhibaanada? Aaway, aaway, aaw 100kii kaloo xildhibaanada? Niman iska aamusan, shaqadooda iska wata, iska degan, dowladda aan waxba ka sheegin, dowladda aan baraha bulshada 24-ka saac aan soo hortaagnin. Waayo qof walba inuu intaas fahmo waay. Marka haddii 10 xildhibaan ay yihiin iyo laba siyaasi ay yihiin iyo mid Jubbaland jooga uu yahay iyo mid jooga maxaa lalahay Puntland, haddii intaas 12 qofood ay yihiin, ma dal iyo dabad dadka joogo Soomaaliya oo Soomaalida magaalada Muqdisho joogta iyo kuwa gobollada jooga ay dowladnimo rabaan? Miyaan rabnaa inaan ku noqonno 12 nin inay maanta shalay madaxda dowladdii naga horreysay waxaa riday saddex afar nin oo isku tagtoo tuugaa riday oo cid bini aadana oo dantooda keliya rabay inay kursiga fadhiistaan. Istaraatiijiyad iyo caqli midna ma jiro. Dowladdan aan ridno, maxaa noogu xigi doonaa? Maxaan samayn doonaa? Ilaan waddamo badanaa inqilaab ka dhacay. Suudaantan laftigeeda inqilaaba hadda ka dhacay oo 2019 inqilaab ka dhacay. Bal warkayga dhegeyso, maxaaba ka sheegay waddan kale inqilaabaa dhacay, laakiin in istaraatiijiyad la ilaaliyo, dadka la ilaaliyo oo hantidii dalka la ilaaliyo ayay ahayd. Caqli ma jirin, maskaxna ma jirin. Maxamed Siyaad Barre waa la riday, waa dowladdii waa la riday, caqli iyo tayo kale midna ma jiro, saanay dhashay. Kuwii marka noocaasa ayaa hadda 24-ka sac bal nin walbo hadlaya fiiri adi wuxuu ku leeyahay waxaa loo noqonayaa 91-dii. 91-dii dadka u noqonaya yaa way? Adi maa u noqonaya? Qori qaada, dagaalan. Ma qori qaadati? 91 haddaa rabta inaa u noqoto, qori qaatay, dowladda ka hor imaada, la dagaalamo. Anigu shacab anay, dagaalan ma rabnay, nabadaan u baahanay.
Dadka haddaan loo aqli celin oo dadka aqligooda laga shaqaysiin oo shacabka dowladnimadooda laga shaqaysiin, haddii dowladdan wax kale ma lagu nacayo, wallahi wax kale ma lagu nacayo. Waxa gaalkaas Maraykanka jooga ka soo qaylisiinaya ee afaaraheenna xataa ka hadlaya, Gedo ka hadlaya aad aragto, waa nin wax loo soo dhiibay, waa nin wax loo soo dhiibay. Trump haddaa u tagto Gedo mataqaanaa? Ma yaqaan Trump hadda madaxweynaha Maraykanka haddaa u tagto, wallahi bilahi musa aqoon Gedo. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka nin wax loo soo dhiibay oo dantiisa ka arkay, annagana kala raba inuuna kala qaybiyo oo maanta annaga faragelin nagu haya, waxaad ogaataa adduunka kama jirto. Qaramada Midoobay ha hadlaanoo Ingiriiska ka hadlaan, waa kuwaan, waa kuwa Yurub ka baxee, ha ka hadlaan, ma ka hadli karaan. Bal warkayga dhegeyso, waa kuwan Yurub ka baxee, Qaramada Midoobey Maraykanka ha ka hadlaan oo intay isku tagaan ha yidhahdaan Ingiriiska sidaas waa soo yidhahdaan, ma soo hadal qaadi karaan xataa. Bal warkayga dhegeyso, maxaa yeeley waxaa ka dhalanaya dagaal.